Dowlad hankeedu sarreeyo, shacbiga halgamaya, hareerta ka taagan ilaa bari heega Nugaal habi weeye. U heesay, u heesay maamilka u horreeyey, hooyadii federaalka Puntlandan hayaantay usii hambaliyey. Haddaanad u quurin Puntland horumarkeeda, baddiyo hawadeeda, awood ka horreysay hankaaga daciifay ayaan la hurayna. Buuraha ragga haysta halista u bareeray, hidaha boqortooyo hogaal dhaxal weeye. Buuraha ragga haysta waa wiilashaad halkaa ka daawanayseen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Puntland, mudane Siciid Cabdullaahi Deni, iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta kale ee marti sharafta. Runtii aniga Puntland waxaa ugu imaaday dal dhisan iyo dad dhisan. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Mar aan dhiirigelinayey, runtii aanan ku diganayey nimankii soo weeraray ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacbiga amniga haysta ee nabadii xasiloonida ku jirta baa waxaa dhahay: galbeed iyo adaa nooga yimi carab gunteedii, diin iyo jannaad goobaysaan geli samaysaane, garabkiina dheer baa hadeer gurufsan buurtiiye, gaalada adaa uga dhawaa gabanadaydii, inta gaban ka nool yahay Puntland way idin gubaysaaye, inta gaban ka nool yahay Puntland way idin gubaysaaye, gaadmiyo difaac iyo warma idinla gaadaane, magod baa haliyay loo galaa gumaca soofaysnay. Runtii ciidamada Puntland waxay difaaceen oo qurxiyeen in caawa halkan ku naaloono. Madaxweynaha dowladda Puntlandna wuxuu qaatay go-aan masiiriya. Aada iyo aad buu madaxweynuhu mahadsan yahay. Hali maalin bay ceel joogtaa, iga raalli ahaada, ani waa iska qiraysanahay, dalkaygii dadkaygana waa jeclaha. Waxaan bandhig ku leeyahay jaamacadda Boosaaso 12-ka bisha, fagaaraha weyn oo Maayad la yidhaahdo. Buug baan idiin qoray. Shacabkayga waxaan rajeynaya habeenkaas halkaas ay soo qurxiyeen iyo ka badan inay u qurxin doonaan. Aad bay umahadsantihiin reer Puntland.